Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Isxaaq Xasan. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan upline ii ah Doctor Hanad Cilmi. Waxaan soo koriyay maanta halkan kusoo gudbinayaa 10kaygii maalmood ee aan korinayo demoha laga rabay 600, aan faa'iiday 691.58 senti. Marka waxaan galay oo keliya GBP JPY oo keliya aan galay, waa kana. Marka aan maalin maalin aan igeeyo, 1dii June aan ka bilaabay, maalin maalin aan igeeyo. Maalinteedii koowaad waxaan galay halkaas trade, waana stop loss iyo TP waa ii leedahay, 62.73 senti aan ka helay. Maalinteedii labaad oo aheyday 2dii June waxaan galay labadaas trade oon twin trade u galay oo GBP JPY ah. Labadaba take profitka igu dhaceen, waxaana helay 85.22. Maalinteedii ku xigta oo aheeday maalinteedii saddexaad, 3dii June, waxaan galay labadaas trade, waxaana isoo dhaceen stop loss. Markaan ka shakiyay aan soo guuriyey oo aan soo dhaweystay, stop loss igaga dhaceen labadaba, waxaana ka faa'iiday $40 min 20 iyo $20, waan iskaga baxay. Maalinteedii afaraad, 4tii June aheeday, waxaan galay labadaas trade aan galay oo twin trade aan u galay, labadaba TP hida ii noqdeen, waan iskaga baxay. Waxayna leeyihiin stop loss iyo take profit labadaba. Maalinteedii shanaad oo 5tii June aheeday waxaan galay labadaas trade, aan partial profit aan ka sameeyey, partial profit aan ka sameeyey oo markii cabaar ii socotay ee gaartay 60 ii gaartay, waxaan is dhahay partial profit ka qaado 30kaas ah. Waxaan kala qaybiyey koodii lot size aan ku galay wuxuu ahay 30.30 oo ahay, waan kala qaybiyey 15 15 aan ka dhigay. Marka 99.92 aan ka helay. Saafilayo maalintii lixaad oo 6dii June ku aadaneed waxay ahayd maalin Sabti ah, waana holiday. Maalinta ku xigta oo toddobada ahaydna waa isla Axad aheeday, waana holiday. Aan geeyo marka maalinteedii lixaad oo ku aadaneyd 8dii June. Maalintii lixaad, 8dii June, waa kaa labadaas trade aan galay. GBP JPY na waxaan u galay, maxaa la labadaba waxaan u dhigtay horta koodii waxaan dhigtay sell stop iyo buy stop aan u dhigtay. Sababta aan u dhigtay waxay ahayd xilli salaada aheeday, marka masaajidka na aadaa rabay, waxaan is dhahay trade-kan inuu ku dhaafaa laga yaabaaye, buy stop mise sell stop labadaas dhinac oo soo aadaya, consolidation oo ku jiraaye, halkan kor iyo hoos aan ka dhigtay. Maasha Allah, wuxuuna ii aaday sell stop. Markaan soo laabtay waxaan arkay isoo ii dheereynaya arkay midaas hore 45ta gacanteeda ku xirtay, 52dana TP iga dhacday. Marka saas waxaan ugu helay 98.38. Maasha Allah, alxamdulilah. Maalinteedii toddobaad oo ahayd 9ka bisha waxaan galay labadaas trade, JPY, GB, JPG, JJ. Marka waxaan ka helay 133, labadaba TP hida ay noqdeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin maalintii tobanaad oo ahayd maalinteedii sideedaad waxaan galay labadaas trade aan galay, stop loss kaga dhaceen, 145 iga qaaday, labadaba stop loss iga dhaceen, labadaba stop loss iga dhaceen. Marka ma sii jaxin jaxin, waan ka dhaqaaqo, waan iskaga baxo. Waxaan is dhahay beri beri dambaa keeni doontaa aa aaminsanaa. Maalintii ku xigtay oo tobanaad, maalintii sagaalaad oo aheeday 11kii June, waxaan galay Tradekaas waxaan helay 295.35, sababtoo ah maalintii aan kasoo dhacsaday waxay iga qaaday. Maalintaana waxaan u qeybiyey kulli aan ka sameeyey partial profit aan galay, partial profit aan dhan kaga dhigay, aan ka partial profit aan kaga qaybsaday, aan kaga dhacsaday baasha si kale aan sameey waayo. Marka meesha kaa qabataa la aadaa. Waa kana, waxaan helay 295.35. Maalinteedii 10aad oo ahayd 12-kii Juun, waxaan ogaa inay kusii socotay head and shoulder inay sameysato GBP JPY oo sell aadi doonto. Marka subaxii aan soo kacay, markaan soo kacay waxaan is dhahay sell aadi doontaa. Waan fiiriyey, dhag, sell aan ku dhuftay ilaa neckline-kaas, ilaa waxay gaaraysaa hoosay gaaraysaa is dhahay. Marka aniga igu soo laabato, waxay igu sameysay $32 aan dhigtay stop loss, $33 aan dhigtay stop loss iga dhacday. Marka kama waalin loo iskaga baxay. Inay aadaysaa arkay, buy u socota arkay. Waxaan is dhahay buy aadi rabtaa, kabacdi inay soo laabatay rabtaa, iskaga bax. Waan iskaga baxay. Marka faraha meeshaas ugu qaaday, waxaan ogaaday inay aaday, maxaa la dhahay, buy. Kadibna galbihii aan u jeeday iyadoo soo laabanaysa. Marka waxaan is dhahay maadaama aad target gaartay, waxba hasii galgalinaya, meeshaan ku akeeyay. Waa mahadsantihiin ustaadka, ustaad Injineer Maxamed Jaamac iyo ustaad Sharmaake. Aad u mahadsantihiin labadiin, dadaalkaa noo muujiseen. Aad aani waryaaqsanaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahani barakeeyo.